Jabhadda Tigreyga ee TPLF ayaa beenisay inay maamulku meel gaadh ah ka dhisteen gobolka waqooyi, sida uu dhigayo heshiiskii nabadeed ee la saxeexay bishii Nofembar sanadkii hore. Wakaalada wararka ee maxaliga ah ayaa sheegay in kooxda TPLF ay soo gabagabaysay dhismaha maamulku meel gaadh ah oo ka kooban 28 xubnood, kaasi oo u baahan ogolaanshaha dowladda dhexe. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in maamulka kumeel gaadhka ah ee Tigreyga la dhisi doono oo keliya kadib wada tashiyo dhexmara dhinacyada qeybta ka ah heshiiska. Wararka sheegaya in maamulku meel gaadh ah laga dhisay Tigreyga iyadoo aysan dowladda ku lug lahayn ayaa ah mid xaqiiqada ka fog, sida uu yidhi. Xisbiyada siyaasadeed ee waaweyn ee gobolka ayaa ku baaqay in la helo dowlad kumeel gaadh ah oo loo dhan yahay si ay u maamusho gobolka, iyadoo isku dayeysa inay kasoo kabsato dagaaladii sokeeye ee khasaaraha geystay.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.